Waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka mar labaad. Waxaan rabaa arrintii argagaxa lahayd ee shalay dhacday ee mucjisada ahayd in aan ka hadlo. Runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaaya, annagooba sidii kale dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanayo, baa maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo curadkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore korinaysay. Bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad korinaysay, agoon aad ku korinaysay, caawana rajay ah, markii la gubayeyna carruurtoodu ay arkaayeen ninkii uu ku qoslaya gubitaanka uu gubay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladdaba in 24-ka saacadeeda soo socda ay ka jawaabaan dhacdadan foosha xun ee dhacday. Dhacdo kalena xalay tole waa ka dambeysay oo iyaduna ahayd ninbaa wuxuu gowracay gabadhiisii. Anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo. Dowladnimadii, haykalkii dowladnimo aynu dhisnay ee aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano, laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u hiiliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah ee xaqa gabadhu afar jeer bay xaq leedahay. Mar waa hooyo, marna waa walaal, marna waa xaaskaaga, marna way kula dhalatay. Afartaasay dumarku kugu soo noqdaan. Afartii uu Ilaahay uu yidhi dumarka ha la ilaaliyo, innagiina insaankaabay ku xadgudbaynaa. Runtiina waxaan indhaha laga qarsan karayo laga aamusi karayaana ma jirto. Haddii tan maanta gabaabsi ay halkii hore dadkii hore mareyna ay laga aamuso oo inta miidiyaha 4 cisho la hadal haayo oo la carcararo, ka dhowna la idhaahdo hebel baa baxsaday iyo hebel baa caynkan iyo haddana halkaa lagu daayo, waxaynu caadaysanaynaa dhiigga biniaadanka. Dhiigga biniaadankana Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi saddex aan wejigayga arkaynin waxaa ku jira qofka qof nafdii ee naf dhaafiyaay kuma jiro. Marka waxaan rajaynayaa hay'adda institutionka ugu sarreysa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ka dhiidhiyaan dhibaatada horkala ee dhacaysa. Mana mudno caruur bila hooyo ah oo maanta oo bila aabba ah inay intay nagu dhex noolaadaan berina mustaqbalkooda marka la idhaahdo hooyaday horteedaa lagu dila, carruurta mustaqbalkooda noocay u noqon doonaan annaga ma dareen ahaan ma aqaano saa nagu sheego, laakiin horena waan uga hadlay. War dadka masaakiinta ah ee se loo galayo ha laga hadlo. Nimanka wasaaradaha amniga hadday noqoto ciidamada, haddii ay tan ay ka aamusaan ay ka dhiidhiyaan, waxa weeye iyaga laftarkooda kuraastooda ma sii fadhiyi doonaan haddii ay ka jawaabi waayaan xaaladan adag ee foosha xun lay jirta. Aada mahadsanti.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan.
Bismillaah, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftan waa salaamaya. Runtii wax lala argagaxa waxaa ah gabadha yarta ninkii dhegaysto fiirsaday hooyadeed markii la gubaya fiirsanaysay ee inuu nagu daran ka baqaynaa lahayd. Ninkii qofkaas gabadhaas yarta dhegaysto runtii wax la yaab leh waaye. Asar waa qoslaya layidhi. Marka waxaan dhihi laheen laamaha ammaanka, booliiska, nabad sugidda, militariga hataa oo alaalada kor looga talagalay waa inay ninkaas sidii ku raadin lahay qolo kasta oo qof kastoo Soomaaliyeed oo ninkaas xogtiisa heli karta inay raadiso. Taliyaha gobolka Banaadir runtii waa nin ad adag sidaan hayno, waa nin runtii xogo badanna helo oo loogana talagalay inuu xogahaas helo. Waxaan leenahay ninkaas waa in la soo qabtaa, la helaa. Soomaaliya kama bixin, waxaan la aaminsanya inuu weli Muqdisho ku jiro. Hadduu u bato meeluhu aadi kara waa meelaha uu asalkiis ka yimid, waana la yaqaanaa. Mid kaloo saaka arkayna waa ka naxay iyadana oo la leeyahay xaaskiisii beriyey Qoryooley, laakiin kaas Ilaahay mahaddii waa la qabtay, gacanta lagu hayaa. Marka waa arrin ugub nagu ah, waa waxyaabaha macnaha ee ku soo kordhaya Soomaaliya ka mid tahay. Ninkaas waa in si deg deg loo helaa. Laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, shacabka hataa militariga oo looga talagalay ilaalada fooraha difaaca dalka waa inay ka raadiyaan ayaga naftooda intii tabartooda ah ee gudaha Soomaaliya. Ninkaas kama bixin, kamana baxaayo, Shabaabna ma aadi karo.
Waa nin xaaskiisa masaakiin oo uur leh gubay ee weliba sida agad ugu jeesjeesay ugu quslahay. Marka waxaan dhihi lahayn laamaha ammaanka, arrintaasa idiin taalla, waa inaad ka soo jawaabtaan ninkaasi, maxkamad la keenaa sida uu dhaqsiyaha badan loola xukumo haddii Allah awoodda ogolaado, waajibka uu muteystana la siiya. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada soo qoray mooshinka ee gartay arrintan muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan taabatay in lagu soo daro ajandaha. Runtii falka dhacay Soomaaliya falal noocaasa maalin walbay ka dhici jireen, laakiin falka dhacay waa fal argagax leh. Kow, qofka hore waa qof dumara, mar labaad waa qof xaamilo ah oo carruur maaragtay uur lahayd. Haddana waxaa ka sii daran in ilmaheeda horteeda iyagoo arkaaya maaragtay lagu gubay. Marka faldembiyeedka noocaasa qofkii sameeyey ilaa hadda inaan la soo qaban oo aan maxkamad maaragtay hay'adaha amnigu ay soo qaban, runtii waxay barmadow ku noqonaysaa cid walba oo shaqadaas ay qusayso. Annaga baarlamaanaan nahay, dood noogama furna. Hay'adaha dowladda ee amniga ka shaqeeya shaqo ku leh ayaga. Waxaan rabnaa guddigeenna cadaaladda iyo dadka ka shaqeeya baarlamaanka ee shaqadaa leh inay dabagal ku sameeyaan oo la ogaado meel walba oo xaaladda ay marayso iyo sidaa maaragtay dembiilahaas gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaa jira siyaabooyin badan oo loo soo qaban karo. Hay'adaha amnigu waxay leeyihiin tashiilaad badan, ama telefoon ha ku raadiyaan ama telefoonka qofka gaadhgaraynaya ha ku raadiyaan, waxyaabo badan oo waxay leeyihiin ay ku soo qaban karaan. Runtii marka maanta ma asmacayso qof naga maqlaayo ama qof maaragtay naga aqbalayo ma jiro. Annagoo Muqdisho joogna ayaa qof lala yahay oo qof dembiile inta dembi intaa noocaas geystay. Sidoo kale ehelada iyo cid kasta oo qaraabo la ah waxaa la rabaa qof iyagoo diinta u danaynaya inay qofkaas dembiilaha ay bannaanka keenaan. Waxaa aan rabaa inaan sidoo kale la hadlo dadka baryahan dambe waxaa soo baxay dad warbaahin ka shaqaynayo ama maaragtay TikTok iyo waxaas ka shaqaynayo oo muuqaalada iyo waxaas ka faa'iidaysanayo. Waxaad arkaysaa carruurtii yaryarka ah oo dhibanay maaragtay dhibkaas uu ku dhacay yaa looga faa'iidaysanayaa oo la waraysanayaa iyadoon cid la joogta lahayn oo guardian qof waardiyeynaya ayuusan jirin ama waalidkood uusan la joogin ama waalid, markaasaa wixii la doona la weydiinaya. Waxaas qofka waxay ku yeelan doonaan cawaaqib saamayntiisa iyo mustaqbalkiisa ku yeelanayaan. Marka qof kasta layskama waraysan karo, weliba marka xaaladahaas lagu jiro. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo maaragtay in dadkaas carruurta ah, masaakiinta ah la ilaaliyo oo xaqooda la ilaaliyo oo aan maaragtay lagu xadgudbin. Warbaahinta iyo cid walbo ay qusaysana maaragtay fariintaas waa gaarsiinaya. Mudane guddoomiye, aad iyo aad adigoo u mahadsan, waxaan rabnaa in arrintan maadaama ay tahay arrin shacabka oo dhan taabatay in arrinkaas guddi cadaaladda ay qusayso dabagal lagu sameeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay arkaan arrintaas meesha ay ku dhammaato. Mid laga aqbali kara maaha maanta inaan dhahno qofkii waa baxsaday. Maalin kasta dee Soomaaliya waa ku soo noolayn dagaallo iyo waxaa la soo maray dagaal sokeeye, dowlad la'aanaan ahayn, waxaanoo kale waa dhici jireen iyo wax la mida, waana iska bixi jireen, laakiin weli inaan ku jirno in maanta sidii oo kale ay noqoto wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan rabnaa qof kasta inuu qayb ka qaato, magaciisa meel kasta lagu qoro, meel kasta wanted looga dhigo oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay tukaca baarla ka dhigaan dembiilahaas, cadaaladdana la hor keeno. Maxkamadaha shaqadaas iskale, waxaa iskale garsoora iskale, iyagaa hawshaa qabanaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cumar Balash.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanid mudane guddoomiye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaada ah dhacdada aadka iyo aadka u foosha xun ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto Aad iyo aad u dhibtay, aada ugu walaaceen. Annagana sidoo kale aan ugu tacsiyeynayno eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyada ah, si gaar ah gabadha aabbaheed oon aada usu naqaano iyo walaalaheed oon aada u aqaano yaan si gooniya ugu tacsiyeynaya. Faamil sharaf leh ayay ka dhalatay gabadha, aada loo yaqaano, deegaanka Madiinana lagu yaqaano, Dharkeynley. Cayaalka xaafadda aniga iyo guddoomiye Abshirow aan ka mid nahayna aad iyo aadaan u naqaanaa aabbaheeda iyo walaalaheedaba. Faamilkaas dhibaato weyn ayaa ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan ha idinka siiyo gabadhiina dhibaatada gaartay. Ma aha sheekada kulaylka iyo arrintan in la isweydiiyo waxyaabaha keenay dil keliya ma aha, waa qaabdarrida falka qaabku u dhacay ayaa aad iyo aad wax looga xumaado ahaa, in qof gurigii uu ku jiray oo dumar ah oo xaamilo ah oo shan carruura kala haysato aan isdhaamin, in guriga intii maxay ahayd lagu bilbilay ama lagu shubay bahalkii la dhihi jiray bansiin, kadibna dab la qabadsiiyey, kadibna awood u yeelan weysay inay bannaanka u soo baxdo, lagu xiray gurigii ilaa ay ka basbeesho. Arrinkaas waaye marka wax dadka ku keenaya maxay aheeto dhacdada sii foolxumaynaya oo sii cakirinaya hawsha. 7 maalmood ay isbitaalka ku jirtay oo korkeeda meel laga taabta aan jirinna u geeriyootay markii dambe shalay. Faamilkii iyo ehladii dhammaantood fariin waxay u direen hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya, hay-adaha amniga. Fariintaas in laga jawaabo waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Shacabka Soomaaliyeedna inay hay-adaha amniga gacan ku siiyaan qofka asiga ah, u maleen maayo inuu fakanayo, maadaama sawiradiisii lahaayo, muuqaaladiisii lahaayo, qof la yaqaanay uu yahay, kana shaqaynayay saan xogta ku hayno airboorka Muqdisho. Marka ma aha qof aadi kara qolooyinka khawaarijta aadi karana ma aha, maadaama uu dowladda u shaqaynayay ama meelo muhiima uu ka shaqaynayay. Xogtiisa dhammaystirana dabcan waa lahayaa, laakiin in la soo qabto oo gacanta lagu soo dhigo unbaa dhiman. Iyadaasna waxaan leenahay hay-adaha amniga waan hubaa inay aada u dadaalayaan, arrintaanna ay wax ka qaban doonaan, laakiin 7 maalmood waa dheeraatay, maanta ay 8 ugu tahay, waa aad bay u fog tahay intaas in la la'yahay qofkii asiga ahaa. Ani marka waxaan is leeyahay magaaladan kama baxsana ruuxaas, sidii gacanta looga soo dhigi lahaana hay-adaha amniga inay laba jibaaraan, shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ay gacan ku siiyaan hay-adaha amniga. Arrin laga hari kara ma aha, wax laga aamusi kara ma aha. Waana ku faraxsanahay in golaha maanta looga hadlo arrinta iyada ah. Ummadda Soomaaliyeed howlaha noocaas way soo noqnoqdeen. Dhowr dhacdo ayaan xasuustaa muddo dhowr sanaa gudahoodii inay dhacday oo qof la gubay, guri lagu gubay, iyo qof asigoo bannaan jooga la bursaday. Waagii waad ogeydeen baangado lagu jarjaray, xaaladdii waad ogeydeen, wiil iyo gabar isguursaday waad xasuustiin hadda ka hor. Tii dhacday xalay, midii dhacday oo iyadana maxay ahayd, iyo wiil kaleoo Kismaayo hooyadiisa ku dilay oo mindi ku dilay. Waxyaabaha noocaasa waddanka aad bay usoo noqnoqdeen. Culimmada Soomaaliyeedna in arrinkaas ay ka sameeyaana laga rabaa baraarujin bulshadan looga digaayo in waalidkii iyo dumarka iyo maxay ahayd ummaddan ay is ixtiraamto, la is ilaaliyo. Hay-adaha xuquuqul insaanka ka hadla laftooda inay arrimahaas aada u baraarujiyaan. Aad iyo aad baan maxay ahayd toon usoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dhacdada tan in si deg dega looga jawaabo. Hay-adaha amniga waxaan ka rabnaa, way nagu dheeraateen, naga soo afjara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adaa mudan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano dhammaantiin waad salaaman tihiin iyo kasoo qaybgalayaasha. Mudane guddoomiye, arrinkan run ahaantii waa dareen weyn oo dadka Soomaalida runtii wadnahooda iyo quluubtooda taabta weeyaan. Annaga saaka ee xildhibaanada markaan is aragnay oo mooshinka aan soo diyaarinaynay, waxaan cabiraynay dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan Sidoo kale waxaan cabiraynay dareenka golaha shacabka. Runtii waa arrin argagax leh oo hooyo Soomaaliyeed oo carruur agoona haysata oo ninkii guursaday oo isagu ah agoonta la korinhaya ama agoonta inuu la koriye ahayd inuu dab qabadsiiyo oo uu gubo oo uu adduunka ku cadaabo. Run ahaantii waxaan is leenahay arrintaas yadii waxay ka baxsan tahay dadanimaday ka baxsan tahay, sharaftay ka baxsan tahay, waxay ka baxsan tahay karaamada bani aadamnimaday ka baxsan tahay. Luul, hooyo Luul Cabdicasiis Maxamed oo run ahaantii dee si nabada gurigeeda u joogtay inuu ninkaasi si bareera u dilo waxay runtii nagu tahay annaga dhan bay dhaawac nagu tahay haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed shareeca alislaamiya oo la yidhaahdo maqaasid ashariica alislaamiya midka ugu muhiimsan waxay tahay in nafta la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo. Marka horta dhibaatadaasi runtii waa dhibaato madow oo bulshada Soomaalida u noqonaysa maalmaha foolfoosha xun oo madow oo runtii aan meel laga mara jirin oo qof walba ceeb ku ah. Waxay kaloo meelka dhac ku tahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed oo meel aysan hooyo joogin aysan karaamo iyo dadnimo aysan joogin in lagu xadgudbo hooyooyinka Soomaalida waa mid kale wey. Midda intaasoo dhan ka sii daran, dhib hadduu dhaco oo qofku ama uu waalan yahay ama uu gef sameeyo, waxaa la rabaa qofkaas in la qabto, la hor keeno cadaaladda, maxkamad la saaro, jasihiisii iyo abaalmarintii uu lahaa in la mariyo wey. Marna guddoomiye waxaan ku baaqayaa dhowr qodob baan ku baaqayaa in hay'adaha amniga oo waddanka meel walba ay joogaan in lagu wargeliyo ama lagu amro inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo qabtaan. Haddii uu waddan ka baxayna in loo gudbiyo booliska caalamiga loo gudbiyo. Qodobka labaadee kale, maamada waxay ka tagtay carruur yar yara oo agoona oo aan qaan gaarin, in dowladda Soomaalidu ilmaha iyaga ah, maadaama uu falkan yahay fal argagax leh, in loo sameeyo kafaalaqaad oo ilmahaas korintooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodu ay dowladdu la wareegto. Midda ugu dambaysa, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan rabnaa in loo midoobo ficilka foosha xun, in loo midoobo oo qof waliba dareenkiisa inuu ka cabiro ayaan u baahnay. Guddiga adeega bulshada iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda iyo dhammaan guddiyadoo dhan arrintani way qusaysaa. Sidaas daraaddeed in la adkeeyo, in la soo qabto xadgudubka lagu sameynaya gabdhaha Soomaaliyeedna in shuruucda laga adkeeyo oo si fiican ficila lagu daro. Qof baa la dilayaa, waan iska baxsanayaa, sida hadalkii Ra'iisul Wasaare Xamse uu lahaa, qof baan dilay. Ra'iisul wasaarihii xukuumaddiisana waxaa laga rabaa inay xildhibaan ninkaas inay soo qabtaan oo xabsiga la horkeeno, ma garanaysaa, kiiskiisa la horkeeno. Qof maanta baxsan kara ma jiro adduunka, sawirkiisii la hayo, muuqaalkiisii la hayo, meel uu ku noolaan kara ma jiro. Marka isagu in soo dhiibo, laakiin hay'adaha dowladda, booliska, nabad sugidda, militariga iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan arrinta ayada in loo midoobo, si fiicanna looga cabiro. Guud ahaanna waxaan diidanahay oo runtii aan dhaleecaynayaa xadgudub kasta oo loo geysto gabar Soomaaliyeedna waxay dhabarjab ku tahay dadka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baad umahadsantiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mahadsanid guddoomiye, waa mahadsantihiin kheerta xildhibaanada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi ma akhada walahu ma actaa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Runtii waa wax laga xumaado, waa geerihii xanuun kulul ama aada u fool xun. Intaa ay xildhibaanadu yidhaahdeen un baan la qabaa, halkaa waxba kaga noqon maayo. Inaynu dee kelmad ku celcelinaana wax macnaa badan keeni mayso. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu man aawaa muxdithan wa lacana allahu man gayara manaara alardi. Lacnad ha ku dhacday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii qariya muxdith, qof daalina oo xad laga oofin lahaa oo mujrima oo dembi galay, qofka qarinaya Arrintaa ku gacan siinaya wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam lacnad ha ku dhacdo, naxariista Allah ka fogeeyo. Qoladaa nebigu nacdalayo, Ilaahay nacdalayo ee naxariista laga fogeynaya, macnaheedu wuxuu ka turjumayaa ninkaa daalinka ee mujrimka ah dad baa iminka guryahooda ku haya, dad baa u hiilinaya oo gacan siinaya, dad baa cadaaladda ka hor taagan. Haddana waxaynu leenahay qofkii hadlaaba dowladdu ha soo qabato. Dowladda miyaa loo waxyoonayaa haddaan daalinka la soo saarayn oo guryaha laga soo bixinayn oon saaxiibadihii aanay odhanaynin soo baxo kaale cadaaladda hortag oo la qarinayo? Sidee doonaynaa in lagu helo daalimiinta iyo mujrimiinta lagu helo? Arrintaasi waxay ku socotaa bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo daalina waxaa qarinaya waa bulshada, iyagaa guryaha gelinaya, iyagaa u hiilinaya, iyagaa gacan siinaya. Marka ninka Muqdisho wax ku dilay dhinaca kale Muqdisho uu ku raaxaysanayo ee uu ku qureecanayo ku qadaynayo, sidee loo helaya haddaan dadka gacanta ku haya aanay odhanin waa kan daalinka iyo kaalay qabta oo kaxeeya? Waxaynu la hadlaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam idinku dul akhrinay wuxuu ka tarjumayaa qofka daalin qariya inuu yahay malcuun, Ilaahay lacanaday. Inaad markaa daalimiinta shalay bay ahayd markii halkaynu kaga hadlaynay ilmo yaroo 7 jir ah nin kufsaday oo madarasad ka soo rawaxay. Ninkii waxaa samaynaya magaaladu iska joogaa, kuwa waxa ka daran samaynaya magaaladay joogaan. Hadda ka hor baynu halkan kaga hadlaynay Gaalkacyo inuu ilmo yar intuu kufsaday haddana ilmihii yaraa dilay. Dadka waxaa samaynaya halkay joogaan, mujtamacay dhex joogaan, beer bay ku qoreecanayaan oo kurus bay ku qadaynayaan. Yaa hayoo qarinaya? Bulshadaa qarinaysa. Markay waxa dhacaana bulshadu waxay leedahay maxaa sidaan, maxay sidaas ku dhacday bay leedahay. Yaa ka dambeeya arrintaa foosha xun? Bulshadaa gacan ku leh, bulshadaa ka dambaysa. Bulshadu ha diiddo xumaanta oo qofka daalinkaa ha soo sheegto oo farta ha ku fiiqdo. Lama helayo markaa mujrimiin iyo daalimiin lama helayo. Intuu laakiin meel uu seexdo iyo meel lagu qariyo la helayo, calaacalku waxba ma tarayo. Ee arrintaas bulshadu ha u kacdaan leenahay. Way ku hay'adaha amniga ee ku fooganna aad bay hawshaa ugu jiraan. Qoladii runtii markaan xidhiidhka la samaynayey caayiladii ninka uu ka dhashayna waxay diyaar u yihiin inay meel kasta oo ay ka helayaanba ay gacan ka siiyaan oo way u taagan yihiin inay daalinkaas soo qabtaan. Laakiin hadalku intii hore weeyaane bulshada ha u kacdo sida daalimiinta loo soo qaban lahaa iyo mujrimiinta. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, liiska noo qoran aad uu dheeryahay. Marka waxaa inoo furan dhowr qodob in aan doodeenna, xildhibaano badanaa qoran, mana laga tegi karo in doodeenna aan ka dhigano maalinta Isniinta dhammaystirkeeda ama salaadda aan aadno. Hadda waqtigii salaadda la joogaa la soo laabto. Waana dareemi kartiin haddii salaad la aada la soo laabanayo, waa dareemi kartiin. Ama guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka inaan u xil saarno, muhiimadda taas waaye. Marka xildhibaan fadhiiso, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Salaadaan aadaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Xilligii salaadda la jooga aan soo dukanno, kadib aan dhammaystiranno. Waa mahadsantihiin. Salaadaan aadno, xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaan Saadaq, xildhibaan Saadaq, salaadda aan soo dukanno, kadib doodda aan dhammaystiranno. Xilligii salaadda la joogaa, xildhibaanno, aan soo laabanno. Xildhibaan Saadiq waa kula hadlay, markaan soo dukanno aan isku soo laabanaynaa. Waa mahadsan tahay.